Hadduu dagaal dhaco, dee doorasha ma jirta, iniguna saadhaha, ma garata?
Aad iyo aad, sax.
Dee nin
Doorashada waa la laalaya hadduu dagaal yarba dhaco, haddii wax yarba dhacaan.
Hadduu dagaal dhaco doorasha waa la laalayaa buu yidhi. Dee taana waa la wada ogyahay. Wuxuuna rabaa, anuu meel baan la hadlay, wiigan dhexdiisa inuu meelo mataqaanaa dagaala ka rido si uu u muddo dheeraysto, ma garata?
Aad iyo aad, sax.
Dee taana waa la wada ogyahay, ninkani dee doorashana ma soo wado, dee waa la wada ogyahay, Mawlida, ma garata?
Waan gartay. Marka maxaad reerahan markaa arrintan laga dhaadhicinaya ee iyagu laftooda arrintan u heelan maxaad u diraysaa?
Dee niyow, reerahan beriga degada dab buu ku ridayaa, ma garata? 400 baa laga hayay, imiga 800 laga qabanaya toos, ma garata?
Marka niyo carruurteeda noo keen moodho Muuse markay u horta
Muuse eeg, mid ma kuu sheegaa? Muuse waa ninka soo furan kari waayey maxaabiista 400 laga qabtay. Markaasuu rabaa inama yararoo kale inuu dabgeliyo, ma garata?
Sax.
Dee markaa odayaashan wuxuu u qaybiyey, dee hadhow toole marka carruurtooda la qabto, dee meelaha ka calaacalaan. Muuse waa danaysta, ma garata? Wuxuuna rabaa inuu doorashada sii dheeraysto oo doorasha ma jirto. Warta doorasho ka samra, sababtoo ah midda jirta waxay tahay imiga Muuse uu reer galbeedeynayay, ninkii hadalkiisa fahmaya fahmay, ma garata?
Waa gartay, sax. Maxaa kaaga
Wuxuu lahaa mataqaanaa odayaashu de waxay lahayn, waad garanaysaa, odayaashu waa loo dhiibay hadalka.
Sax.
Dee wataa ma jirta doorasha, Mawlidooda, ma garata?
Waayo, waa mahadsantahay. Waayo, bal ninkaa kalaan siinayaa. Marka aad waxaad u aragtay hadalkaas doorasho ma jirto, dagaal baa la gelaya. Waayo, waa mahadsantahay. Ninkaa kale.
Wiigan dhexdiisa, Mawlida, waad arki doontaa wiigan dhexdiisa.
Waayo, maxaa markaa la arrintan lagu joojin karaa, maadaama sheekada imika dagaal la wado oo Muusena waxaan wado, dee nimankaana haddii la weeraro iyaguna isdifaacayaan oo xaq bay u leeyihin dee inay isdifaacaan, ma garatay? Markaa maxay baad markaa adigu soo jeedin lahayd? Maxaad ku talin lahayd?
Dee dadkan uu dabka ku guraya iyaguma xoolaha, waa inay Muuse runta loo sheegay. Midda kale, odayaashan dhinacan bariga ka soo hadlayay, dee waxoogaa baa la siiyey gunnaa, ma garata?
Markaa nin waan gartay. Mee odayaashan maanta maxaa ka hadlayey Ood Weyne niyo? Dadkan horta waa dad masaakiina, dad aynan kantarooli karayna maaha, ma garatay?
Waar waxa lagu leeyahay, Mawlida, warmahaysa dhinaca balla hadalo, wuxuu lacag geeyey waad yaabaysaa, ma garata?
Meel lacag waa la geynaa de wixii gawaadhidii lacagtii central bankiga ayaa saarnayd oo de gawaadhi dhan baa masaxan, ma garatay?
Sax.
Markaa waa la ogyahay taas, ma garatay?
War doorasho ma jirto, Mawlido, taasi ku biyacaba, ma garata?
Waay, waa mahadsantahay. Ninkaa kalaa siinaya.
Ku socda.
Waay, ninkaa kalaa siinaya.
Mawlid, waa ku salaamaya rabaa horta.
Waa kaa qaada, saaxiib, soo
Long time baan ku dhegeysanaya, waa lugeynaysaa ku jeeda. Horta waa fiican inaad Inaad dagaal waa dhacayaa meeshaan sida iga muuqata.
Ah, sida.
Ninkaana tegi maayo inuu dhinto in meesha xoog laga qaadan maana intaasaan raran lahaa.
Marka haddii dagaal laydinku soo qaado maxay idinku yeelaysaa, maadaama annagu aan doorasho dee ninkan aan ku nidhi doorasho qabo, maxaa yeelaysaa marka?
Walaala, waa simple, dharbaaxadii lagu dhufan jiraa lagu dhufanaya.
Ya?
Dharbaaxo, dharbaaxo.
Dharbaaxa lagu dhufanaya.
Aad iyo aad.
Salaamu calaykum.
Yo, see u diyaar garowdeen idinku? Bal diyaar, see diyaar u tihiin?
Wallaahi Mawlid, haddaan run kuu sheego, wallaahi uu ku dhaartay, nin weyn baan. Inuu dagaal dhacaan rabnaayo, sababta ma taqaana? Hub baa la rabaa in laga furto, haddaan runta kuu sheego. Wallaahi inaan been kuu sheegin, runta cidna kuma sheegaysid.
Sanadkaasi uu maqnaa, mataqaanaa, Mawlida, hubku soo urursanaya Muuse, ma garata?
Ah, marka inaad hub furataan baa rabtaan marka.
Haa, inaad roobku noo keenaya ka qalalan baaba joognaay, ma garat?
Waayo niyo, horta iminka ninku sidii hore maaha baa la leeyahay, waa hubaysay.
Calaykum salaam, soo dhow.
Waa hubaysay baa la leeyahay, marka.
Ah, hubaysnaada inaad horta fiir, Mawlidow, mid baa jirta. Horta niyo Mawlidow, horta taariikhda rabaa in kaaga dhacay inaa horta hadduu ninku jabo ragga, horta laba nin hadday dagaalam, nin baa adkaada.
Waa gartay.
Muuse waa laga adkaaday, laakiin ninka ragga waa kii ka qaato oo yidhaahda waa laga adkaaday, laakiin doqonaa waa ninka yidhahda lagama adkaan, moogta? Muuse waa laga adkaaday, weliba inta laga adkaaday haddana maxaabiis laga haya. Inuusan kala jeclaan waxaad ku ogaanaysaa uusan rabin nabad. 400 oo maxaabiis oo saraakiisha isugu sarsaraysaa la haya, xataa waa garan kari waaye, damiirnimadiisa waa garan kari waaye. Marka hore raggaa soo daysto, kadibna dagaal qaado oo wuxuu lacag odayaasha hadda siinaya hadduu ku furan lahaa oo gadan lahaa, xataa calaa nin hadduu oran lahaa xataa 1 milyan laga siiyo, soo wax dhan maa in adeero oo dhexrada.
Maye, macnaha nimankaas horta nimankaas way xidhnaanayaan si anigu aaminsanahay. Dagaalkan dambe la qaadayo marka maxaabiista maxaa laga yeelaya maxaabiista taas ahaan?
Maya, anaa kuu sheegaya mid. Horta Dhulbaanta waa gob, saa og tahay. Horta layn mayaan oo maxaabiista la layn maayo. Keliya waxaa lagu layn karaa waxay tahay Dee Muuse Laascaanood furanayo haddii la arko kale ama ilaa rag waa la kala adkaadaa, marka waa laga yaabaa in la laayo.
Haddii awood ula soo baxo kale, macnaha haddii
Haa, awood aad u fara badan hadduu la soo baxo, Laascaanood waa ku qabsanaya, waa laga yaabaa in raggaa la laayo. Laakiin Muuse haddaa run rabtid, inuu kursiga ku fadhiyo iyo inuu inta dagaal dhaco 5,000 oo wiil iskaga dhimata meeshaas labada qolaba, 5,000 buu ka jecel yahay, ma garata, kursigiisana ku dheeraysto. Laakiin muhiimaddu waxay tahay in Mariano ninkaas iska qabta. Agoon badan buu soo wadaa, annagana agoomuunu gelinayaa. Laakiin ana mid baan kuu sheegayaa, Waliidow, iyo aad baan kuu jeclaa, wallahi aad baan ku dhegeysta walaal. Waxaan kuu sheegaya waxay tahay, Muuse asaga maaha walaal la dhibto, waa inta ku hareeraysan rag waxaa ku hareeraysan.
Dad fiican haysa.
Haa, dadka ku hareeraysan walaala dad damiir la maahan, waa dad midba midka kale ka xun yahay, waa dad maaragtay
Ma iska haysanaya
Soo koob, soo koob, saaxiib, soo koob.
Waa kuu soo koobayahay. Marka anigu waxaan rabay keliya, waxaan kuhi Mawliidow, inuu ninkaan noo soo daaya, hubkaan ka furanaynaa, lacagtan hanii qayb aad iyo aad ayay.
Way Way gabadhaasaan siinaya.
Salaamu calaykum. Horta marka hore walaalo, maxay ahayd, hub ma soo wadnee, markii hore aad naga jiidheene, iminka hadda annaga hubkii soo doonanayna, hadalkii oo gama oo xaqiiqataa.
Ma markaa Hubbaa soo doonaysaan.
Ama Ama soo haddaanu soo qaadno dagaal, haddaanu soo qaadno hubkii baanu doonaynaa.
Aad iyo aad.
Haddaanu iska kiin dayno oon idin iskaga kiin tagnana, dee raganimadeedaanu leenahay. Beenay been, runana run.
Waa gartay. Markaa Hubbaad doonaysaan markaan soo maha iyo dad.
Yaa. Anu markan hubkii baan rabnaa, hubkii baan doonaynaa imika.
Mawliidow, su-aal haddaan weydiiyo ka waran oo ah oo haddii hubka laga sii furto maxaa talaa?
Ma waa su'aal
Weli
Sug sug, dhigana saaxib dhigax.
Weligeena lagama guran. Hadda hadday naga yaro hoostay berigii dhaweyd, hadda annagaa soo guranayna.
Waay dadka
Waa hadalkaygaa hadda dhegeyso, hadalkaygaa mar kalaad xasuusan.
Maxaa tiri markaa adigu? Yaa kuu sheegay markaa inaad guuleysanaysaan? Yaa idiin sheegay? Ila meesha
Anaa og baan kuuri, anigaa og.
Haye, waxbaad ogtay markaa.
Oo naagar xajisaaba og baan kuuri inaan hubka soo qaadayo.
Waar Mawlido, ma maqashaa saaxib?
Markan waxa weeye arrintu markaa gabadhaas waxbaan ogey bay leedahay. Waay markaa hubba waay horta hadha su'aal baan weydiinaya. Marka waxaan ku weydiinayaa,
Haye.
Dagaalkani kolley dee kii hore wuu ka adkaanaya soo ma? Ila waa la
Gabadha weydiisa soo maha?
Ila in badan
Warniyow Mawlidow saaxib, waa ku salaamaya kowdhe.
Ka adkaanaya haa, markii hore waana la gaaday, laakiin hadda hadda haddaanu dagaal qaadno, waa haddaanu qaadno weeye.
Haye.
Haddii aanaan qaadin, maba aanaan qaadin.
Marka
Laakiin haddaanu qaadno, Laascaanood baad sheegtay, bartii hore ee ciidanku joogi jiraanu tegaynaa, waan kuu sheegay.
Markaan diyaar baa markaa ti waay, waa mahadsantay.
Haa, diyaar baanu.
Waay marka
Sanad baan maqnayna, maxaanu ku maqnayn doqono kalyar kale hub baan soo ceshanaya, hub baan naloo keenaya, hadiyad baa naloo sidaa.
Markaa sanadka wax kale kumayd wanaag kumayd maqnayn soo maa markaa sanadka?
May, wax kale kuma maqnayn. Aniga 400 ee nin wax kale igagama xidhna.
Salaamu calaykum, Mawlidow.
Waay, markaas Muusa taageersantay inuu dagaal qaado, doorashadana saa ku baaba'do.
Maxamed Saaxib, anaa ka horeeye.
Muuse hadduu dagaalka qaadayo, yuu bujuq bujuqlayn uu kufkufine, ragga xoolaha soo celiyo, haddii kale ha naga joogo.
Waxaan ku weydiinaya Gabadh garxaajisaa tahay, markaa meesha ma rabtid, markaa waxaad rabtaa Muuse weligiiba inuu joogo soo maha?
Lugaa yara jilicsan yuu dhigin. Muuse hadduu joogo ma balaayaan ku ogi? Hadduu joogo dee bala kuma ogi, laakiin aniga waxa igaga daran xoogayga maqan, xoolahayga maqan, raggayga maqan.
Wallahi dadkan waa dad yaaba. Doorasho markaa rabtaan Muuse, dee Muuse u niikiya waa kaa markaa. Waay sidaa ninkaa kale.
Waa Mawlido, waa ku salaamay saaxiib.
Sida.
Biyow saaxiib, horta hadalkii koon hadalka in la badiyo uma baahna. Ninkaa Muuse dee meesha barigaa Burco xaawo ka helay, ma garatay?
Warniyo dadka waan yaabanay, qof walba u heelay
Marka dee annaguna dabkii waa haynaa saaxiib, ma garatay?
Warniyo maxaabiista habay haysta niyo, caadi waa haysta niyo. Haye.
Mee dabkii waa haynaa, macnaha dadka uu xaabada soo gelinaya dabkii aan ku shidi lahayn. Marka soo dhawaadaan leenaa annagu dee moogtahay geedkaa gaadhaan mara ka gurta, waaba caajisnaa annagu, waan u baahannahay inuu dagaal rido.
Yaa Muuse waxaa Dagaalka in lagu taageersan yahay waa cad badda, waayo qofka ibni aadanka in la yidhaahdo war ciyaalkii carruurtii Haye, waayo bal waayo ninkaas olol baan siinaya.
Faraha na cuncunaya saaxiib. Haa saaxiib, waxa waa soo dhaweynaa. Annaga waa nala hor taagan yahay saaxiib. Marka waa soo dhaweynaa, waxa xaabaan ku shidanaa saaxiib.
Waay, waa mahadsantahay.
Haye.
Ninkaa kalaan siinaya, ninkaa kalaan siinaya. Balbalolo siida.
Asalaamu calaykum. War Sultan, waa ku salaamay Sultan.
Aad baan kaa qaaday, aad baan kaa qaaday saaxiib.
Long time, long time.
Long time.
Kolay topiga anigu intan waxaan ka soo gaaray dagaal Muuse leeyahay.
Ha, Muuse laga
Dagaal buu qaadayaa. Taasina de wax lala yaabo waxa la yidhaahdaa waxa leadership failed, leadership guuldarro keenay oo guuldarraysay, sidee guul looga sugi karaa? Yacni waa basiga xataa haddaad wax qaadaysid inaad kuwii guuldarrada kuu keenay ka takhallustid horta. Marka Muuse jooga iyo Nuux Buusta Macaan intay meesha joogaan de waa same result. Inaad tirahdid natiijo kalean sugayaa waa dee cirkaan waxaana kutusaysaa inaadan caqliyan ama mataqaanaa waxa basica nolosha aadanba garanay sida wax loo qiimeeyo iyo sida wax lagu kala garto. Waayo qofkii caqli leh oo caqli Ilaahay wuxuu inoo siisa wax u kala garanno. Dagaalkuna siduu yidhi Cumar bin Khataab radia Allahu canhu, alxarbu laa yasluxu laha ila rajulu lmakth. Dagaalka waxa keliya oo gula ka keena ninka degan, rajul makt oo seeto dheereeya, sida mataqaanaa Garaad Jaamac oo kale: war dhulkayga nooga taga, war dhulkayga nooga taga, war nabad baanu rabnaa, war dagaal ma rabno. Laakiin ninka iswaalwaalo oo yidhaahdo waxbaan qabsanayaa, cirkan ka dejinayaa, ma aha nin wax badan ku jiraan, nin wax badan adduunka ka ogna ma aha.
Aad iyo aad, sax.
Marka kolley dadka intaa kaas intaasaan kala socday ha.
Waayo, marka Waayo, hal su'aalaan ku weydiinaya. Macnaha haddii dagaal labaad dhaco, kii hore dee waxaa laga yaabaa in la isu turayey, xaaladdu soo xumaan maysa? Marka haddii dagaal dambe dhaco, walaalnimadii meesha soo macnaha muxuu kaga duwanaanayaa dagaalka dambe kii hore?
Waxba kagama duwanaanayo. Natiijaduna waxay noqonaysaa kii hore mid ka sii xun oo lagu jebinayo dee xaqdarada. Sideedaba qofku markuu dagaalamayo laba wax buu ku dagaalamaa: midna waa maadi, midna waa macnawi. Maadigu waa hubka oo de waa hubka iyo qofku wuxuu haysto. Midna waa macnawiyo, waa moralka. Marka mar kastaba dee ninka xaqa ku taagan oo dhulkiisii difaacanaya oo laga galdaran yahay ayaa ka moraal sarreeya nin aaminsan inuu xaqdarro ku socdo oo dhul aan waxba ka gelin u socda.
Aad iyo aad. Marka moralku mar walba ninka dhulkiisa
Ha, dee down buu noqonaya. Ha, waxyaalihii aynu arkaynay 25 August oo dee iminka sanad laga joogo, waxa ugu guuldarrada ugu badan keenay waa xaqdarrada. Askarigan uu Muuse meesha keenay maba ahayn nin dagaal diyaar u ah ama raba inuu dagaalamo, waayo daaficaya ma ahayn sida wiilkan dhulkiisa iyo wuxuus in lagu soo duulay aaminsan oo inuu u dhinto oo nafta huro oo waxaysan. Marka laba isku mid maba ahba marna, marnaba ma aha isku mid. Qof xaq ku doodaya iyo qof baatil ku socda oo wax iska dhaadhiciya beena inuu ummad kale dhulkooda ku qabsan karo, mataqaanaa waxyaala kutura kuteena oo waa hore la qoray oo gaalo ama waxay ku doodeen. Marka hadday xataa mar labaad soo qaadaan, tii hore mid ka xun baa dhacaysa. Marka in dadka caqliga leh la dhegaysto. Muuse iyo Nuuxna intay meeshaa joogaan guuli ka dheer ummaddaas.
Waayo Nuux.
Aad iyo aad. War halkaa ma ka jeedaa, Mawlidow?
Waayo sida.
War ku salaamaya Mawlidow. Marka hore Suldaan niyow, arrintaa hadda kolley dadka dee qaybo meeshay jecel yihiin bay u jiidayeen, waa adkaananaa iyo annaka wax riixana iyo waxaan cayrsananaa. Waxaa marka laga yimaado oo mataqaanaa dee halkay leedahay lagu dhufto ni horta dagaalkaas hadduu dhaco.